Balaayo aabadaaya naagtii qaawan buu faafiyey naagtiisa. Iimaanka Alla kaa qaad, balaayo wax ku siisay oo balaayo ku caawisay. Iimaanka lagaa qaad, balaayo wax ku siisay oo balaayo wax ku siisay. Waaba nin waalanba. Ilaah xishoodka naga qaade, ilaah xishoodka naga qaade. Bal waxaas wuxuu ka faafinaya. Ilaah xishoodka naga qaade. Laa ilaaha ila naagtii maanta nin ku arkay soo sheegaya wixii oo dhan buu saa u faafinayaaba, meel kastuu geliyey. Ilaa sharafta naga qaaday. Rag ma jiro. War kii rag ahaa waa u dhammaatay. Kii rag ahaa naag bahalkiisa buu ku mashquulsan yahay. Haye, soo dhow Fais.
Daahiro, waan dhowahay.
Haye, xagee joogtaa?
Anigu waxaan ahay inantii muxuu ahaa Habar Yoonis ee inanka Xawaadle ee Ruushka jooga lacagta ka dhacay.
Haddaan ku idhaa kiiskaaga ma taaban, farta xitaa uma qaadin, mabeensane. Wallaahi waa iloobi, waxba iga masax, waxba iga masaxan wallaahi inaanan waqti yar gelin xitaa.
Waxba Maaha.
Haa, laakiin waxaan ku ballan qaadaa wiigan hawshaada waa gelayaa. Yaan kaala xiriiraya horta qofka yaa noo dhexeeya aniga?
Manaal Dhooley, Manaal Dhooley.
Manaali, haddaba ima xasuusin, way qadan tahay ee teleefoonkaaga tooska, teleefoonkayga tooska ha ku siiso.
Okay.
Haa.
Waa sax.
Haa.
Okay. Thank you.
Teleefonkayga tooska ha ku siiso. Briton waa gudagelayaa, xilliga hore aan ka shaqaynayaa. Wixiina teleefonkayga soo qaadasaan kaala sheekaysto oo wada xasuusto, sheekadu xasuusto, saan u helo meel dariiq aan u maro ya marka Brito. Haye, salaamu calaykum.
Okay, thank you.
Haye.
Haye, calaykum salaam Daahir.
Haye.
Haye.
Xishoodka Alla kaa qaad, xishoodka Alla kaa qaad. Ilaahu sharafta naga qaade, ilaahu sharafta naga qaade, ilaahu sharafta naga qaade. Maxamedow, life baan saarnaa, dadkaa ku maqlaaya. Sharafta Alla kaa qaado, xunaa samaysa. May maqlaysaa? Waxaad faafinaysa maa joojis, sharafta Allah kaa qaade.
Waxaan faafinaa badaa.
Waxa kuu saaran hadda waa aragtaa, waxa kuu saaran waa aragtaa wasa ya.
Anigu ma hadli karaba, anigu maba hadli karaba.
Anigu ma hadli kara ma afa. Adigu haddii xitaa naagtan ay ku nacday, ma iska dhaaftid? Maxaa ku daba dhiga cooradeeda iyo waxeeda maxaa ku daba dhiga?
Maya, maya.
Ma handicap baad?
Maya, anigu guri wanaag baa wada soconay. Maanta dhacay waxaa ku arkay, maba hadli karaba.
Marka hadda inaa cooradeeda naagtada xalaasheeda aa faafiso, ma raganimay ku noqone? Ma guuli ku noqone? Maxay goynaya marka hadda gabar hadda naag nimankaaba kaasii jeclaa naagta, naag qurux qurux badan waaye. Ma iska dhaaftid? Allah ku ceebeeye. War waa ku dhammaatay calaya xaal, waa ku dhammaatay. Meel rajo aan leedaha ma laha, waa ku ogaada maanta rajo ma lihide. Eniyow hay dimbaajin, nabadgelyo. Halkaasay noogu kala dhamaata. Marka albaabkaas waa soo xirmay. Macalin Mukhtaara la dhahay tiri magacaas kaleeto way ku shaqaynaysaa umaleeha magacaas. Maya, halkaasay aniga iyo Aabba Daahir, wallaahi waxaan ku dhaaranaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, $1 oo aan leeha oo dambe sii maayo. Soo nin weyn maahi. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, inta aan noolahay hadduu naagtiisa ooradeeda maanta faafiye, $1 oo aan leeyahay oo dambe sii maayo. Soo halkaas ma cadda. Balaaya ku dhibsato, balaaya ku dhibsato. Sharafta Alla kaa qaad oo sharafta Alla kaa qaad oo sharafta Alla kaa qaad. Nambarkeeda is Nambarkeeda ii soo dir, nambarkeeda ii soo dir, nambarkeeda ii soo dir. Gabadhan, gabadha oo 2000, gabadha ogaadeenka meher kale 2000, nambarkeeda ii soo dir. Nambarada istimcaasho weydii, nambar meeqa nambara istimcaashaa kudha ii soo wada dir. Nambarkaas ay soo dirto waa Maraykanka, nambar Maraykanka ma ii istimcaashaa? Nambar Maraykanka ii soo dirtee. Ma keenayo, ma keenayo. Idinka meelahaas ka raadsada Qadiijo iyo waxaas dambe ma dhex gelaayaba. Qolka soo soo ila aada. Gabdhow bahalkiina ka adkaada. War gabdhow bahalkiina ka adkaada. Isoo qabay wada leeyihiin. Ayaga dhammaa isoo qabay wada leeyihiin. Imanka balaayin soo qabatay oo balaayin soo qabatay. May Qadiijo waa ku taagnaa, laakiin Qadiijo waa laga qaldan yahay. Waaya. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dad ayaa jira lacaga ii soo dirsaday. Dadka lacagaha aan u hayo ammaanada ii soo dirsaday ee dhulka gatay, dhulkii lixlixda kun ahaa, kii oo 16,000, 16,000, nin Australia joogay, gabar kaleoo meelahan joogtaa yaa kala qaatay oo lacag soo dirsaday. Kaasoo aqaanaa meesha u raaci lahaa. Ninka Australia joogo waaba Australia joogo, dokumentigiisa u dalbay already. Waxaa dhiman canshuurta gobolka basay ku maqan tahay. Gabadha kalena Britain oo howlgalayaa. Dadka kala dad badan oo aqoon ayaa lacaga ii soo diray, lacaga badan, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 12,000, 6,000, waa lacaga badanaa arkay. Mana idin kala aqaano, dhowr qof maahane. Haddii marka aad lacag soo dirto, waxaan kaa rabaa WhatsAppkayga rasiidka ii soo dhig. Rasiidka ii soo dhig si aan u fahmo lacagta cidda ay ka timid, kadibna aan u qoro dukumentii kugu soo qoro oon kaga qoro macluumaadkii. Taasi waa taas. Okay, waxaa kaloo la ii sheegay boos meel ku yaalla iyo saddex boos oo kaloo meel ku taalana waa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay afar boos oo meel ku taalla, boos meel ku yaalla oo boosaskii 45,000 la gadaaya ah oo 18,000na waa la ii sheegay, oo nin yiri waa iska gadayaa goofley ah. Nin daraa dhintay oo goofleyda reemataanka ah oo hal wiil ka dhintay, daraad dhintay, oo hal wiil ba dhalaa bes. Laba boos uu lahaa, oday waayeel uu ahay, laba boos uu lahaa oo wiilkiisa uu gadanayna waa la ii sheegay. Qofkii u baahan waa u xiriirinayaa. Afar boosoo xaraashana oo shirkadda ku dheganna waa la ii sheegay. Intaas waa u hayaa qofkii rabta. Waa kow. Qorshaha kaloo idin haya waxaa weeye business plan inaan samayno, oo maadaama dad badan ayna daawadaan oo lacag aan heli karin laakiin jecla inay ganac sameeyaan. Dadkaas waxaan ku fikiray inaan ka aruuriyo lacag aan qaali ahayn. Daarsalaam waxaan ka hadlaa dhan. Marka dhulkaas waxaan rabaa qof kasta wuxuu diyaarsan doonaa 1da Janawari marka la gaaro, qof kasta $1,000 oo diyaarsanayaa. Sheerka waa $1,000. Laba sheeraa qaadan kartaa, saddex sheeraa qaadan kartaa, afar sheeraa, shan sheeraa qaadan kartaa. Qof kasto waxaa igu tijaabsataa inaad $1,000 ii dhiibato, $1,000 lacagta aan ka soo saaro ila qiimay si kambanigaad ka mid noqonaysaa. Kambaniga shareholder kambanigeena Waaga Cusub Real Estate yaan kuu qorayaa, shahaadaan kuu samaynayaa. $1,000 soo dirso, waxaan isu geynayaa 500 oo qof oo $1,000, $500,000 bay noqonaysaa iyo ka badan. Waxaan gelinayaa dhul cusub, goof cusub aan sharciyeysanayna aan gelinayaa, GPS kee la gelinayaa, nidaamkiyaa loo samaynayaa, waa la jarjarayaa, kadib waa la sii gedgadayaa. Lacagta ka soo baxdaa ka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya wey. Marka wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya wey. Ha qabiil kasto ha meel istiraatiijiya oo shaqo ay ka socoto. Marka kunkunkaas si aan lacagaha igu badan 1,000 ilaa 2,000 ka soo dhiga, kun laba hal sheer ilaa laba sheer gata kaliya. Annaga 10,000 noogu badan dadka aan aqaano waa ka qaada, laakiin dadka aan aqoon kunkaas ku ekeysta. Dad gabdho waxaa jira iyo aan wada ganacsano, kuwaas toban toban kun, shan shan kun waa u xaraynaa. Laakiin dadka aan aqoon Kunkunka dhigta, qabiilkaa doontaan ahaada, kunkunka dhigta. Qof kasta macluumaadkiisa la diiwaan gelinaya, igula xisaabtama kunkaas wax ka soo baxa. Haddii kunka dee idinka dhaco, idinka xadana, waa ka sabri kartaan. Haddii tii rabbi timaado dhintana, kunka waa ka sabri kartaan. Marka khasaare ma leh. Waxaa u malaya qof kun ka shaqaynaya inuusan jirin oo dhahaya kuna in Daahir siiyo waa khasaaraan gala. Ma aha kun umalay ma in lagu khasaarayo, laakiin kunkaas waxaan isku daya inay kasoo laabato lacag fiican. Si aad u aragtaan kalsoonida ganacsiga heerka uu maanta marayo. Nin oo Chinese oo maalqabeen wuxuu dhahay dadku waxay wax u bartaan inay shaqaalo noqdaan, laakiin waxaa ka fiicnaa dadka inay wax u bartaan inay iyagu shaqaystaan oo wax soo saartaan, ay ganacsado noqdaan, shaqo abuurtaan. Marka inaad shaqaalo noqotaan oo qurbaha laga shaqeeyo oo qofku yidhaahdo aniga inaan shaqaysto waxaan ka aamin qabaa in mataqaana aan dad u shaqeeyo, waxaa ka fiican inaan annaga shaqaysanno, Ilaahay aamino, annaga is aamino, dhulalka, shaqada dhulalka aan galno iyo real estate-ka, tujaar baan noqonaynaa. Mid idima sheegayo, wax un la bilaabo, wax un la bilaabo oo dhulka ah. Wallaahi bilaa tallaawa meesha keliya qof ganacsiga dhulka. Marka January markay kow tahay, qofkii January wuxuu soconayaa inaan qabto lacagaha January kowdeeda sanadka Happy New Yearka ilaa dhammaadkeeda. Haddii bishaas ay dhaafto kadib waa xiraya albaabada. Inta halkaas la timaado lacagta waa lagu shaqaynaa. Marka lacagta la keeno, shirkaddu 10% bay lahare faa'iidada, 90% shacabkaa lahaanaya. Sa annagaa shaqada qabana, 10% faa'iidaa qaadanaynaa, 90% saamilida yeelanaysa. 90% marka oo dhul inta la geday, la cabiray, la sharciyeeyey, la qurxiyey, la jarjaray, boosboos laga dhigay meelaha muhiimka ah, Daarsalaam ah, xeebta ah, waxaa weeye lacagta adduunka ka soo baxaysa. Marka oo kow goobka la cabirayo, la qurxinayo. Waxaa kaloo aan heli karnaa dhulal markaas raqiis ah oo qof baahi qaba oo degdega u doonayo. Waa gadaynaa, waa sii gadaynaa, waa gadaynaa, waa sii gadaynaa, waa gadaynaa, waa sii gadaynaa. Lacagta adduunka ka soo baxaysa. Marka ani waxaan kaa qabana waa $1000. Haddaa xitaa ku dhaco oo tuug ahay, waxa aan kaa qabo waa 1000. Marka u malay maa inaa kunkaas cabsi ka qabto inaan kaa dhici doono. Soo sii haye, soo dhowo. Soo sii, soo dhowo. Ama soo sii ahayn.
Dhownahay Daahir oo salaamaya dhammaan inta qolka joogto.
Adiga soo qabo, waa Qadiijo albaabashay maanta ma noole.
Waa la baaba'shay, waxaa waaye waa la isku bedbedelayaa, gabadhii waa isku ooynaysaa, ciil uuntaas oo go-an. Marka gastiga ka fiiriya gastiga, guys.
Ninkii ay noo keentay lacagta nooga dhamaatay maanta horta ma soo qarxiyay final iyada?
Harge Maya, fiinal gabadha wuu ku wareer, way diiday. Qofka ma ku nici karo, ma kaa tegi karo, go'aan ma kaa gaari karo. Yacni iisoo laaba, haddaa iisoo laaban weyso banaankan ku keenaya. Daahiro, waxa waaye ida dhibaatadeeda leedahay.
Aniga iga qor.
Laakiin wuxuu
Ninkaas meel inuu ku dambayna aniga qor.
Maya wallaahi, waatana Khadiija, waa kana.
Maanta wuxuu ku dhaartay inuu ku arkay nin iga saaran kitaaba ku mara maanta.
Aha. War maanta taleefonka waatana saasay u noqotay gabadhii. Kor isla aada labadiina, Daahir.
Maxay noqotay Khadiija? Haye, maanta si xun lagu galay. Maxaa wax laga qaban karaa? Final uu soo qarxi, maxaa la qaban karaa? Ii sheeg. Maxaa qurxoonaa tahay, maxaa qurxoonaa tahay? Waxaad wax kaa dhimayeen keliyaha adkayso. Maanta xaguu kugu arkay? Ii sheeg. Xaguu kugu arkay maanta? Ii sheeg. Waa kan intuu iga soo waca basu.
Maya, ha oynin Khadiijo, waxaada ku oynin waxa waaye maanta gabar ma tihid, nin kale soo qarxiyey, nin shalay aad isqabteen Odagaaga xalaasha ahaa. Dee ninka kalifay maantay ooridiisii iyo xaaskiisii banaanka inuu keeno, de isagana ajaanib inuu guursado maahane, gabar Soomaaliyeed rajo kama lahan, fahmay? Because nolosha guriga qofka hadduu banaanka keeno, hooyo kasta ama aabbo kasta ama walaal kastaba wuxuu la rabaa gabadhiisii meel.